الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Walaalaha reer Jabuuti, waxaan leeyahay ciid mubaarak, inta dalka joogta iyo inta dibadda joogta. War degdega, war degdego important ayaa nila wadaagayaa saacadda aan joogo een baabuurkay ku dhex jiran soo rawaxay. Reer Jabuuti, waxaa ii maqala sheekhaynii, awliyadii beledka, walaalkeen, ciyaalkii xaafadda intaba, Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, inaa hawshiisa lagu jiro. Déjà warka waanu haynay, le grand gourou Ismaaciil Cumar iyo afartii waayeele garab fadhiday inay ka seexan lahaayeen sheekhaas, inaa laga dhaadhiciye sheekhaa dhallinyaradoo dhan baa ku xidhan, sheekhaa waa nin aad u influenceya dhallinyarada, sheekhaa, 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 etcetera etcetera. Se laakiin maanta qandaraas baa la bixiyey. Waan ognahay ninka la yidhaha Warsame Cali Aare ee sirdoonka ah inaa qandaraas loo soo dhiibay inuu shaqadii Cabdilaahi Cabditulla mida galayu sheekhaasi ku maleynayo, inaa qorshayaal waxa uu yahay ku hordhici maynaya, waan sugaynaaye waxay soo bandhigaane in sheekhaa loo soo wado. Haddaba ninkaa Warsame iyo inta kale sirdoonka ka shaqaysa waxaan maanta xagga ku weysiinaynaa, walaalahayow, Jabuuti salli bay ku wada huritaa, miskiid quraatay ku wada tagtaa, majlis quraatay ku wada barjaysaa, waan iswada garanaynaa. Il faut pas jouer avec le feu. Warsamow, cousin, mon frère, Cabdiraxmaan Barkhad Good ma aha nin reer iyo wax aan garanayoon oran karayn loogu malmaleego. War Cabdiraxmaan Barkhad Good waa jeexayaga, waa ciyaalkii xaafadda. Cabdiraxmaan Barkhad Good annaku naga dhashay, c'est notre grand frère, waa walaalkaygii weynaa. Nin dhibaato hadday soo gaadho aan ka aamusi karayno, aan ka seexan karnana maaha. Marka mid baan odhanaya rejiimka Ismaaciil Cumar iyo afartaa SDSta ka shaqaysa: war dalka ininku melihidina, dalka walaalahay waa ninina leeyahay. Haddaad u haysatiin Jabuuti inay noqoto waxaad lahaateen, ogsoonaada, dalkan waa ninina leeyahay. Waxaan xaggana baaq uga dirayaa nimankaas qandaraasada qaatay ee sheekha wax u soo maleegaya. On va attendre waxaad soo dhigi doontiin avec votre copain lapin là, monsieur le procureur. Soo melmaleega waxaad soo maleegtiin, laakiin déjà annaku warka waa haynaa, tu vois, déjà warka waanu haynaa ka dhantahay. Marka warsanaa Jabuuti salli bay ku wada hurdaa. Marka Warsamow, il faut pas jouer avec le feu, il faut pas jouer avec le feu. Sheekhaasi waa ciyaalkii xaafadda, waa nin noo tirsan, waa nin noo tirsan haddaanu nahay hantilihii Jabuuti. Walaalahayow, fahma kelmaddaas, analysez. Dadka af Soomaaliga yaqaana u dhiibta kelmadaas. Haddaanu nahay ciyaalkii xaafadda, haddaanu nahay hantilihii Jabuuti, sheekhaasi waa nin meel adag nagaga yaalla, waa nin aan u qaadan karin hadday dhibaato ay soo gaadho. Marka dhallinyarada heesta ka shaqaysaan sheegaya, magacdiina sheegi mayna iminka, laakiin wallaahi suma wallaahi adduunku waani baran. Adduunka ayaan magacdiinna, faamiyaashiinna, magaciinoo saddexan, cidda aad tihiin baraynaa. Ceebtiinna adduunku waani baran. Haddaad isleedihiinna nama yaqaano, sirdoonkaan ka shaqayna, markaan dadka toortiir saarayna, indhahan ka xidhnaa, waar magacdiinoo saddexan iyo ciddaad doontihiin baan ognahay. Se laakiin à condition, haddii aad wanaag rabtiin, arrimaha sheekha ka noqo. Sheekhaas encore une fois, haddaanu nahay hantilihii Jabuuti, ciyaalkii magaalada, l'enfant du pays, bien entendu hein, sheekhaasi meel adag buuna naga yaallaa. Ciyaalkii reer Jabuutina siday u dhan yihiin sheekhaa way taageersan yihiin. Caawiye beri waan taageersannahay Ismaaciil Cumarow. Adi hadday ummaddu ku nacday, iskaga Ilaahay baa ummadda jeclaysiiyey. Waxaan maqli jiray qofka marka samada laga jeclaado, dhulkaa laga jeclaada. Ilaahay baa yidhahda jeclaada. Se laakiin Ismaaciil Cumarow, adigoo hantidii Jabuuti oo dhan gacanta ku haysta, aday milyoonyo dollar garab yaallin, ummaddii way ku nacday. Se laakiin ninkaa miskiinka waxba haysan, Ilaahay baa ummaddii jeclaysiiyey. Taasina wax wax laga qaban kara ma aha, waa faysalo samada ka soo degtaanu arkayaa. Marka ha ku daalina sheekhan o efor, hadal gaaban iyo hadal dheer intaba waxaan leenahay sheekhan waan taageersannahay, waxaad qaadiinna waan arkaynaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada hawsha ku jirta sirdoon ka shaqaysa, attention, sheekha haddaad taabatiin, wallaahi balaaya nin raacays. Ogsoonaada, ogsoonaada.
Il faut pas jouer avec le feu, mes chers cousins et mes chers compatriotes. Ideelkiinba walaalahayow, il faut faire attention. Taasi waa mid. Markaan taa ka gudbo, waxaan la hadlayaa walaalaha reer Jabuuti, inta dalka joogta iyo inta qurbaha joogtaba. Mid baan kala hadlayaa: reer Jabuutow, ka weynaada. Horaa loo yidhi, ha noqonina libaaxii saddexda dibi helay. Ninkii garan baa garan qisadaaye. Libaaxu dibigii ugu horreeyey markuu ka tallaabsaday, muxuu dibigii kale ka yidhi? "Adiga kuuma socdo." Kii labaad markuu ka tallaabsaday, kii saddexaad markuu soo gaadhay buu kii saddexaadna ka yidhi, "Adiga maahine." Markaabuu kii saddexaad yidhi, "Alla ilaah, maanta ma dhimane." Maalintii dibigii ugu horreeyey qoorta la jebiyey baa dhintay. Walaalaha reer Jabuutow, kaa ka weynaada. Haddii qof kastoo walaalkeena oo la taabto aan u damqanno, innaka isku damqannay ka dhigan tahay. Marka danta gaarka ah, doqonnimada handhaafno. Qof kastoo reer Jabuuti marka maanta la taabto wuu ooyayaa. Ii hadal, wax ii dhe, Facebook wax ii dhe baan niraanaa. Markay d'une manière individuelle waxay noo soo gaadhaan, walaalahayo se, laakiin ku kale marka la taabto, on est tranquille, qof hadlaya ma jiro. Reer Jabuuti, taa ka weynaada. Rajiimkan ma xishoodo, ma naxo, cidna uma roono. Marka sheekhaas haddaan u dhiidhiyi weyno, haddaan sheekhaa nafteenna iyo maalkeenna aan u huri weyno, nin wallaba inta uu karayo, walaalahayow, dadnimadeenna ayaa su'aal layska weydiin doonaa. Ayaa taariikhdu way socotaa, adduunka taariikh baa wax qoraysaa. Reer Jabuutow, taariikhdaa ka hadhina. Anu taa baan igu dardaaraya, taariikhda ha ka hadhina. Ku wax garada, ku wax aan garadahayn, yaa cidday doonto baad qabiilku doona ahaado. War reer Jabuuto, waxaan leeyahay arrintaas sheekha ka dhiidhiya. Waa hordhac, waa hordhac, laakiin waan sugaynaa les étapes qui suivent. RPP ma xishoota, hadday war soo wadwan ogaananaysa, laakiin déjà waa wararkii ramsigeena soo gaadhay waxaan aan ila wadaagayno. Waxaana la hadlayaa dhallinyarada sheekha taageersan reer Bruxelles, waxaan la hadlayaa dhallinyarada taageersan sheekhe reer Paris, Faransiis dhammaanteed, Canada, Ingiriiska. Préparez-vous. Sheekha hadday wax soo gaadhaan, une mobilisation partout en Europe ayaana naga sugayaa. Kuwaana hawshooda waan galaynaa. Diyaar mustaacidiin waa inaad noqotiin, waa inaad diyaarisiin. Sheekha haddii dheg far la taabsiiyo, il faut se mobiliser. Walaalahayow, waa inaan si wadaninimo leh aan isku daba joogsanaa. Cabdiraxmaan Barkhad Good waa ciyaalkii xaafadda, waa walaalkeen. Oubliez danta gaarka, oubliez qabiilkaa tihiin. Walaalahayow, Ilaahay khayran isiiya reer Jabuutow. Waxaas oo dhan dan nooga dhiga. Cabdiraxmaan Barkhad Good waa ninka naftiisii, maalkiisii iyo wakhtigiisii isbeddelka geliya. Waa ninka maanta habeen iyo dhadhaan u haylan qof kasta oo reer Jabuuti oo gaajoonaya. Waan ognahay Cabdiraxmaan Barkhad Good kartoon heerka uu ka ciyaaray dhallinyarada xaafadda. Qof kastoo baahan waa ninka u ooyaya eele ka waxaysan ka soo qaadaya, u dhiibaya ka waxaysta. Waxaan uga jeedaa hadalka maanta Cabdiraxmaan Barkhad Good, hadalku iga halaabay, waa kacsanahay walaalahayow. Waa ninka maanta ka miskiinka ah intuu ka waxaysta ka soo qaada u dhiibaya miskiinka. Markaa walaalahayow reer Jabuutow, please, please, war doqonnimadan aan ka baxno. Sheekha haddii la taabto, ay sheekadaasi ay sii dheeraato, espérons que RPP elle va arrêter le magouille là, arrimahan ay soo diyaarinayaan. Mais hadday arrintaasi ay officiellement uu dhegi iyo compagnie créole SDS la ay diyaariyaan, mobilisation waa kaas. Anu Cabdiraxmaan ahaan diyaar. Kii Cabdiraxmaan Barkhad Good sawirkiisa meel kasta la joogsada anu waanahay. Heel iyo hagar intaa kalena waa bixinaynaa. Inta dalka joogtana waxaan leeyahay, war sheekha ilaaliya. Ilaahay hana xafidee, sheekha xafida, sheekha amnigiisa iyo noloshiisa kafaalo qaada. Sheekhaasi hadday dhibaata gaadhoon reer Jabuutow ka aamusno, wallaahi Ilaahay uuna rogaya saan ka arkayo. Baske waa doqonnimatii ugu weynayd. War qofba haddaan u damqan weyno, damiirkeenna xaguuya. Walaalahayo, eeg, waddaninimada, salaadkan aan tukanayno, Ilaahan aaminsannahay, maxay ka dhigan tahay haddaan qof walaalkeenna u dhiidhiya karayn? Okay, qof kastaba uu mutaa Cabdiraxmaan Barkhad ummad wax ma dheero mise, laakiin connaissance de cause baan leeyahay. Cabdiraxmaan Barkhad shaksigu yahay waan garanaya, waana wada ogtiin. Reer Jabuutow, isdiyaariya. Qurba joogey, sheekheenna haddii la taabto, mobilisation waa kaas. Warsamowna Inaadeer ha isku ciyaarin, laa talcab binafsik. Wallaahi wabillaahi, waa ciyaalkii xaafadda waxaa ankoor kula hadlaya, c'est pas n'importe qui, waa xaqlihii waddanka. Kuus, il faut pas jouer avec le feu. Voilà, dialectiga Jabuuti waan kugula hadlay anu. Sheekhaas Cabdilaahi Cabdi hawshii uu gelaya, haddii saaxiiba lagu soo diray, naftaada halaagin. Ismaaciil waa tagi, kullu calayha faan wayabqaa rabbi bijalaali waalikraam. Walaalkayow, adduunka wax kastoo u dhammaadaa Ilaahay unbaa waara. Ismaaciil waa tagi se, laakiin laga yaaba Jabuuti adoo caafimaad qaba inaad lugaha ku joogi doonto. Kuwa badan oo ummadda soo dulmayba way tageen se, laakiin kuwii ka dambeeyey shacabka u timayey way ka hadheen. Feen baad ruux ya xabiibi, xaggee tegi doontaa? Sharafteeda reer Jabuuti kula doontaa damiirkeeda ummadaada beri kula noolaan. Ismaaciil Cumar waa 70, 80, khalaas waa tagay, laakiin nolosha inta badan ee hadhay baa ka badan ya cami. Marka Warsamow, attention, sheekhaas ka duurduur. Sheekhaas waa qalbigaygii, sheekha maanku noo sarey haddaan reer Jabuuti nahay. Hadal ku dheeraan maayo, hadal badan ahaan ma buuxsho. Wakaas, il faut pas jouer avec le feu. Taa baan kaga baxayaa. Reer Jabuutina isdiyaariya meel kastoo joogtiin. Sheekha haddii la taabto, mobilisation. Wallahi ninka reer Jabuuti ee sheekha Cabdiraxmaan Barkhad God u hadli waaya, waxaa tahay ma jirto, wax aad tahay ma jirto. Prétexte-ka joojiya, reer Jabuuti, prétexte-ka joojiya. Dadku way kala soocan yihiin. Ninkaa waad ogtihiin cidduu yahay. Haddii kaa horteenna lagu qalo, wallahi dadnimadeena waxba ahayn. Sheekha haddii horteenna lagu qalo, dadnimadeennaa waxba ahayn. Damiirka iyo wadannimada aan sheeganayno iyo islaamnimada iyo diintaan aaminsanahay bishaa Ramadaan u samanayn ayaabay jirin bay ka dhigan tahay. Markaa murti waan hadalka ka baxayaa. Reer Jabuuti, noolaada, noolaada meel kastoo joogtiin. Nimankaa isdaystan waxaan ka leeyahay, war attention, attention.